Waxaa ku qoran waxaan ahay PhD, fadlan i caawi. Hebelaa joogsaday, ilaahaa yani waa la dhiirageliyaa.
Qofka markuu aqoon barto waa farqiguu kaga duwan yahay qofka jaahilka in waxba baran.
Ma ahan warshad inaad dhisto, ma ahan inaad malaayiin haysato, laa, ma ahan.
Dad badan oo kalena ay siyaabo kale u qaateen, laakiin sawirkaasi mu ahayn wax aniga shakhsi ahaantayda ayaa lahaan igu saabsan amba noloshayda ku saabsan.
Qofka hee wax wanaagsan sameeya, qofka iimaan, shaqo, dhinac walba ku fiican, kaasa qawi ah.
Oo dad baa jira nambarkaaga intay dooneen caawimo doonaya inay kuugu soo bandhigaan.
Gacanta sare koraysa ayaa ka khayr badan midda hooseysa.
Waxaan ka samaynayuun arrin u muuqatay in laga hadlo.
Aqoonta qofka wuxuu u yeeshaa waa maxay? Inuu hore isugu dhaqaajiyo. Si fiican u fiirso, waa sawiradiisa. Cidda samaysayna ugumaba aynan talgelin kaartuunadan inay hadlaan.
Waxaan ahay macallin, mar waxaan ahay arday, mar waxaan ahay qof shaqaysta.
Asoonan hadlayn ayaa wuxuu kuu soo bandhigayaa inuu wax badan ku fahansiiyo.
In qofba si ku cabirayo, qof baa qoraal ku cabiraya, qofbaa sawir ku cabiraya oo fariin u baahnayd in intaasu maqaal laga qoro.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sawirkan ma aragtay? Ma aragtay asagoo sidaa hee u dhex socda social media, gaar ahaan Facebooka? Hal mar walaalkan aan xoogaa yar ka hadlo arrintiisa. Dabcan video ayaa jira, waa idina wadaagi doonaa, oo iska leedahay Saab TV. Sawirkan hal mar bal u fiirso, waxaa ku qoran waxaan ahay PhD, fadlan i caawi, isagoo fadhiya. Dabcanna akhri, isku day inaad akhriso. Aan ku weyneeyo hal mar. Nacam, shaashadda aan weyneeyo si aad u aragto. Okay, si fiican u fiirso, waa sawiradiisa. Arrintan waa arrin aad iyo aad Soomaaliya isugu khilaaftay oo waxyaalo badan laga yiri. Dadaa waxay dhaheen macnaa ha la caawiyo, wuu dhiban yahay. Sida dad waxay dhaheen say ku dhacaysaa PhD oo baheestaaye, maxay tahay oo u tuugsanaya jidka intuu soo istaago? Macnaha intaasoo hadallo kala duwan ayaa laga bixiyey, laakiin asagaaba soo hadlaba, asagii ayaaba la wareystay. Videoga hal mar aan yareeyo dabcan. Marka waa kana videoga asagoo hee la wareysanayo. Kow, inta uunan hadlin, kow asaga aan dhegaysano, kadib aan insha Allahu tacala bal hadalkiisa aan falanqeynayna insha Allahu tacala biidn illah.
Adigiinuba la socoteen qaybihiina kala duwan ee baraha bulshada aadka u isticmaalayay, wakhti yaroo kooban oo imanka ka mid ah haysatay baraha bulshada sawirka wiil sheegay inuu shahaadada PhD da haysto una baahan caawimo. Wiilkaasi imanka waqti xaadirkani garabkayga ayuu taagan yahay, Ayaale Axmed Cabdi, waa farshaxamiiste inta badan sawirada farshaxanada sameeya, waana filin sameeye. Ayaale, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Saab. Bal ujeedka aad ka lahayd maxay ahayd in aad shahaadada PhD baan sitaa, caawimaan u baahanahay?
Saab TV aad baa umahadsantihiin. Niyow, waxaan ugu talagalay sawirka caynkaas inaan ku cabirno dareen jira oo kaasoo ah qof maanta wax bartay oo jaamacad dhameeyey oo maanta aqoon-yahan ah, halkuu dadka wax ugu qaban lahaa isagu inuu sugayo inay cid kale wax u qabato, inuu sugayo gacmo kale. Qofka markuu aqoon barto waa farqiguu kaga duwan yahay qofka jaahilka in waxba baran, laakiin waxaad moodaa inay isku ekaadeen qofkii wax bartay iyo kii aan waxba baran.
Cajiib, cajiib. Macnaa muxuu leeyahay? Risaalaan soo bandhigaynay, ujeeddaan ka lahayn oo ah in aan dadka fahansiino, war cid walbo wax baratayey, cid walbo wax baratay, ka kaco, shaqayso, wax qabso, gacantaada hee iyo maskaxdaada isticmaal. Alle tabaaraka wa tacala xoog oo ku siiyey la dhahaaq, hala fadhiisan, ha la mid noqon mid hee waxba aanan baran. Inkastoo midka aan waxba baran naftirkiisa ma ahan inuu fadhiyo, laakiin wuxuu leeyahay arrintaa ujeeddo weyn aan ka lahayn. Hadalkaasi waa hadal weyn. Nacam, waa hadal weyn. Waxaan aragnay oo aad laga yaabo qaar idinka idinka mid a markhaati ay ka yihiin dad sida hadda uu sheegay ay walaalo badanna Soomaaliyeed ay ugu maray inuu asaga xaaladdan ay tahay si shaksiyan asaga hee inuu haddee tuugsanaayo oo arrintan ay asaga ku socoto. Ayaa waxaa dhacday, saad hore u aragteen qaar idinka idinka mid ah, in dad haysta shahaadada noocaas oo kale ah iyo shahaadooyin ku dhow dhow ka soo baxay jaamacaad.
Inay boorar dhegsadeen, inay jeedka istaageen, ay dhaheen: "Walaalayaal, waxaana siiyo, waxaana noo qabtay," wixii la midka ah. Waxaa runtiisa ah oo 100% ah, aqoonta qofka wuxuu u yeeshaa waa maxay? Inuu hore isugu dhaqaajiyo. Cuniga marka uu yar yahay gacantaa la qabtaa, waa la istaajiyaa, ma socon karo. Sidaa darteed daada haye diinta baro, daada inta gacanta la qabo, aha, hebelaa joogsaday, ilaahaa yacni waa la dhiirogeliyaa, waa hee la qabtaa, waa la socodsiiyaa, waa la daadihiyaa, soo maaha? Waxbarashada waa sida, waa lagu soo daadihinayaa. Shahaadadii marka aad qaadato, waxaa lagaa doonaya waa maxay? Inaad derbiyaha qabsato, hore u dhaqaaqdo, orado. Nacam, sidaasaa lagaa doonayaa. Laakiin ka waran waxaad baratay intaasoo sanad wax baranaysay, adigoo hadday aqoontii soo dhameeyey dabcan ee shahaadadii qaatay, haddaad sugaysa ka waran in hebel ama heblaayo inay ku shaqaalaysiiyaan, in wax laguu qabto, in lagu caawiyo haddaad sugayso? Waana sida ay u badan yihiin Soomaalideenna, sida dhallinyaradeenna u badan yihiin. Waxay balleeyihiin ay taagan yihiin in badanna newsyada iyo waraysyada aad ku arkaysaa: "Maxaan qabanaa? Waddanka shaqa ma taalle." Maxa yani qofkan wuxuu ku fakerayaa keliya in la shaqaalaysiiyo. Kuma soo dhacayso inta badan adiga wax curi, wax samee, wax soo kordhi, wax soo ziyaadi, adiga hee maskaxdu alle ku sii isticmaal. Soo ma aad arkin gabdho iyo rag qaar oo aad u yar, macnaha lama tirin karo, waa hal iyo yani wax la midka ah oo waxyaalo basiid ah. Nacam, basiid ah markay tahay aan leeyahay, waxaan ula jeedaa wax la qaban karo, laakiin haddana in qofka uu ku fakero keliya u baahan ayay shaqo ka dhigteen. Gabdhaha qaarkiisa, ragga qaar, waan idin soo bandhigay videoyada, halkaanaad ka helaysaan, isla channelkan ayaad ka helaysaan, ayagoo hee shaqaysanaya, jaamacaday ka soo baxeen dabcan. Weliba gabdhihii ugu dambeeyay haddaan soo bandhigay, bal fiirso, waddankii shaqa ma taalo. Ayib, maxaa samaynaysaa marka? Ma dadka tuugsanaysaa? Maya, waa inaad adiga maskaxdaada yani ka shaqaysiisaa, fakartaa: maxaan qaban karaa? Maxaa maanta iyaal inaan qabto? Maxaan soo kordhin karaa? Okay, kan waxaas waxaasuu hayaa, qofkaas saas saas samaynaya, aniga laakiin maxaan ka duwan oo keeni karaa? Ilan ma og tahay, ma ahan warshad inaad dhisto, ma ahan inaad malaayiin haysato, laa, ma ahan. Wax basiid ah ayaad ku taajiri karta, waxna ka qabsan kartaa. Allah ku barakeeyo, ogow. Marka hadalka aan shidno, baaraka Allah fiikum.
Same yihiin, isku fikir ahaan, isku nolol ahaan, isku qaab ahaan. Marka waa arrin taasaa dhalisay inaan sawirka caynkaasa aan ka fikirno oon samayno, oo asxaab badan aan leeyahay ay ila diyaariyeen. Ilaahay mahad ka gaadhee. Walow aanu fariinta halkii loo baahnayna gaarsiin, dad badan oo kalena ay siyaabo kale u qaateen, laakiin sawirkaasi mu ahayn wax aniga shakhsi ahaantayda ayaa lahaan igu saabsan amba noloshayda ku saabsan. Waxaan ka samaynayuun arrin u muuqatay in laga hadlo. Berigii hore haddii gabay wax lagu samayn jiray amba maanse wax lagu samayn jiray, maanta waxaa jira intaasoo artist waxaan la idhahday farshaxanku aad u ballaadhan in qofba si ku cabirayo, qof baa qoraal ku cabiraya, qofbaa sawir ku cabiraya oo fariin u baahnayd in intaasoo maqaal laga qoro, qaar baa maanse ku cabiraya, qaar baa wax kale ku cabiraya. Marka waa cabirkayga, kaalintayduun bay ahayd inaan
Cajiib, maa sha Allah. Allah subxana wa tacala asaga iyo inta arrintan keentay fikradaha noocan oo kale ah ha barakeeyo, caqligoodan ha u ziyaadiyo. Maa sha Allah, waa run. Adduun waxaan joognaa qoraal dheer iyo hadal dheer ama video dheer dabcan lagu faahfaahin lahaa in maanta arrintiiba laga tagay. Hal sawir ficil aad ku samaysay ayaa intaasoo hee sharaxaad bixinaya. Nacam, intaasoo sharaxaad bixinaya. Soo ma aba arag mararka qaarkiisa kaartuunada qaar inaynan hadlin, shib ay yihiin, ma hadlaan, shib. Macnaa cidda samaysayna ugumaba aynan talagelin kaartuunadan inay hadlaan, aslanba uguma aynan talagelin. Keliya waxay ugu talagaleen waa maxay? Asoo aamusan in dadka wax lagu fahansiiyo. Markaasaa shactiro wataa, wuxuu wataa hee in hee lagu qoslo, wuxuu wataa in wax badan lagu fahmo, wuxuu wataa mararka qaarkiisa yani ciil, mararka qaarkiisa murugo, yani wixii oo aamusan. Haye, bal shactirooyinka hadda igu soo dhacaya waxay tahay mathalan Master Bean oo kale. Master Bean ciddii fiirsatay waa hore ayaa taqaanaa. Muxuu ka turjumayaa? Muxuu ka hadlayaa? Ma asaa hadlaaya? Ma hadlo, ma hadlo. Yacni muxuu sameynayaa? Asoonan hadlayn ayaa wuxuu kuu soo bandhigayaa inuu wax badan ku fahansiiyo. Adoo kursigaad iska fadhiya, qof aan hadlayn inta fiiriso, dhaq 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 iska qosol, ka war, soo layaab ma?
Halkay ka timid? Nacam, maskaxda nagu jirta ayaa intaasoo shay ku dhex jira, intaasoo murti iyo caqli ah ku dhex jira, dhex fadhiya. Laakiin teenna inta badan ma shaqayso annaga. Maxaa yeelay teenna waxaynan u shaqaynayn bay-addiya waxay bahe tahay bay-ad la dagaalamaysa maskaxda inay shaqayso. Qofkii wuu baqaayaa, qofkii wuxuu leeyahay haddaa waxaan samayso maxaa lagu dhihi doonaa, maxaad la kulmi doontaa? Geesinimou sameeyey. Hadda geesinimadaasi qoraallo iyo commentiyo tir badan idinlama wadaagi karo, laakiin cid alle ciddii aragtay sawiradiisa oo la wareejinayo waxay og tahay inta shay ee laga yidhi, inta doodee ka dhacday, kumanaan qoraallo, kumanaan commentiyo. Dadaa hadda commenti ma ahane, page-kood intay sawirkiisa soo geliyeen qoraallo dhaadheer ka sameeyey, ayagoo dhahaya: "Maxay tahay xaaladan? Ninka maxaa ku dhacay? Muu shaqaysto? Xooggaasuu leeyahay, feeri." Dadaa dhahaya. Marka macnaha u malaynin oo keliya hee in arrinta sidaa ay tahay. Sawirkiisaas wuu shaqeeyey, wuu hadlay, kuma jirin ayaan filayaa 3 saac, 8 saac inta udhexaysa kuma jirin, ilaa iyo asagoo xilligaa kooban ku jira ayuu bul dhahay. Isagoo ku dhahay sawirka macnuhu sameeyaa, ficilka aad samaynaysa sawirada muddooyinkan aadka loo isticmaalo adduunka kii shalay ma ahan. Waxyaalo badan qofaa tusaale ahaan asoo oynaya isoo sawiraya, macnuhu samaynaya, macno weyn oo yeelanaya. Automatically dadka siday doonaanay qolo u qaataan, qolo kalena siday doonaan u qaataan, qoloba meel u jiidanaysaa. Laakiin muhiimadda adiga risaaladii aad doonaysay un qolaa ku fahmaysa. Haddii kuwan aynan ku fahmin, kuwana ku fahmaya. Qofaa wuxuu soo qorayaa asagoo hee wax samaynaya ayaa hee uu isoo sawiraya ama asagoo qoslaya, ujeeddaa ku jirta wax laga inaadan fahmin. Asaga muxuu soo qoray marka? "Waxaan ahay PhD, icaawi." Intaas waxaad arkaysaa sawirka ka arkaysa. Haddaan hamar tagno sawirada, okay, u fiirsa sawirkan, waxaa ku qoran "Waxaan ahay PhD, fadlan icaawi." Waa intaas. Laakiin imise shay oo kala duwan ayaa loo rogay? Commentiyada qaar ma idin geeya? Bal hal mar, bismillah, aan isla fiirino. Laakiin sawirada horta arag, aan kugu soo celiyo. Nacam, kadibna commentiyada aan aadna hal mar. Okay, commentiga ugu horeeya haddaan dhinacan u leexiyo. Okay, waan weyneynaya, inaan weynaa isku daya dabcan. Okay, "Sawirkan wiilka dareenkiisa kama turjumayo," qofaa dhahaya, "ama xaalad haysata asaga, balse waxa uu ka hadlayaa sawirkan dadka wax bartay haddana camal la'aanta ah ee shaxaadka ku nool," sida uu sheegay Ayaanle oo ah wiilka sawirka ka muuqda. Dabcan qofkan waa qof xog ogaal ah, wuxuu soo dabcan dhagaystay, daawaday videoga. Marka mar alla marka uu soo daawado uu ka hadlayaa. Dayib, dadka asaga u jawaaba laha aan fiirino intaanan kuwa kale aanan aadin. Xaqiiq wallahi, qofaa u qoray. Qof kale wuxuu yidhi: "Maasha Allah, legend," yacnihii legend weeyaan qofkan. Qofkan wuxuu yidhi: "Waan dareemay in macno weyn meesha ku jiro." Qofkanna sidaasuu yidhi. Laakiin goorma? Waa marka videogii la fiirsaday kadib. Laakiin dadkana videoga fiirsan, hal mar aan aadno. Nacam, qofkanna fiir, wuxuu yidhi: "Ma aaminsani nin PhD ah ayaa shaqo la'aan ah, waayo dadka master degreega ah ayaaba lagu baryaa kaalaya jaamacadda wax ka dhiga, ayagoo weliba lacag u dhiganta waxay barteen qaadanaya." Qofkanna sidaasuu yidhi. Horta ninkan waxaa ii su-aashaan heerka darajada PhD-ga ma free buu ku gaaray mise qarash ayaa ooga baxay? Taasi waa taa. Adduunka kambaniyada PhD holderka shaqaale ahaan uma qaataan, waayo mishaarkiisa kambaniga ayuu hee lidi ku yahay, laakiin in Soomaaliya ma jirto. Macnaa hadalkiisa uu dheer yahay. Qofkan wuxuu yidhi: "Ninkani PhD ma ahan, waayo sida uu u qortay," ayuu yidhi, "baa looma qoro. Wuxuu usoo qoray sida PhD sax ma ahan. Sida saxa ah waxa weeyaan qoraalkii uu saxaya." Meel kale qofkana aaday isagana. Qofkana sidaas oo kale, maxaan ku dhahay? Subxaan Allah, PhD dii fasirayaa, laakiin si qaldan u fasira. Wuxuu leeyahay permanent head damage. Macnaha subxaan Allah, subxaan Allah, waa cajiib. Macnaha permanent waxa weeyaan waxyaalaha joogtada ah oo weligeeda jiraysa. Marka wuxuu leeyahay PhD waxaaba loola jeedaa xanuun kaga dhaxay madaxa oo joogto ah loola jeedaa. Macnaha waa permanent head oo madaxii ah, damagena he waa waxyeeladii. Marka waxyeelo joogto oo xanuun yani madaxa ku dhacay oo joogto ah.
Kaasuu saasuu ku fasiray. Qofkan wuxuu yidhi waa khasaaraha waxbarashada leedahay marka aad ku nooshahay Africa iyo Aasiya. Allahu akbar. Qofkana meesha soo laada asagana. Marka siday ahaataba aan ka tagno halkan videogii, hal mar aan aadno. Nacam.
Dareenka caynkaas cabira.
Ayaalow, adigu waxbarashada heer inteed gaarsiisantaad ka haysataa?
Kolley aniga secondary baan ka baxay, alxamdulilah. Online coursesna waan wadaa. Waxaan ahay macallin mar, waxaan ahay arday mar, waxaan ahay qof shaqaysta. Marka kolley aniga darajada aan hadda soo bandhigayo maan gaarin. Dad badan waxaa laga yaaba inay ka xanaaqaan ereyga PhD inaan isticmaalayo, laakiin waxaan u isticmaalayo in shahaado o dhan halkan shahaado kaloo dadku aanay ka garanayn, aanan dee degree amba masterate amba shay kale aan u isticmaali lahaa, ina ereyga PhD oo dhawaaq ahaan kooban, xawaar ahaana ka dheerayn og inaan isticmaalo.
Dad badan oo iminka muuqaalkani daawan doona sawirkaa aad soo bandhigtay xaqiiqo ayaa ay u haysteen, oo dad baa jira nambarkaagii intay dooneen caawimo doonaya inay kugu soo bandhigaan. Dadkaas maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Horta waa run, badanaa dadka maxay u fahmeen sida khaldan oo sidan kale ah. Inta badanna ma aqaan, annaga Soomaali haddaan nahay waxaa nugu badan negativity-ga ama waxyaalaha yani xumaanta ama salbiga ah ee dhinac wanaagsan aan ahayn. Macnaha mar walba waxaan qofka ka fiirinaa, aan ka aragnaa, isheenu ay qabataa waxa salbiga ah, waxyaalaha negativeka ah, mana wanaagsana. Qofka mu'minka ah wuxuu arkaa wax wanaagsan, xataa hadduu qalad arkaayo, qalad si toos ah qalad u arkaayo, waa inuu cudurdaar bixiyaa, waa inuu qofka u raadiyaa intaasoo macnaha cudurdaar maxaa ula jeeday, maya sidaan ula jeedi karaa, yacnihi wuxuu ku xambaarayaa wixii uu arkay wanaag. Laakiin annaga sidaa manihin, cagsigeedaan ah, waana arrin khalad ah la doonayo inaan ka weynaan caqliyadda noocaas oo kale ah. Allah idin barakeeyo. Walaalkan risaalo soo gudbiyey, dhambaal weyn oo soo gudbiyey, dhambaalkii videogaana sharaxay, dad badan oo haddana gaaray. Alxamdulilah, waa sidaa. Walaal, haddaad wax baratay iyo haddaadan baranba, noqo kow rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Kow waa xadiid. Xadiid kalan aan ku siiyo: waxaad noqotaa sidoo kale "Alyad alculyaa khayrun min yadi sufla", gacanta sare koraysa ayaa ka khayr badan midda hooseysa. Waa xadiidka dambe. Kii horena waa maxay? Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan, Alle agtiisa looga jecel badan yahay midka daciifka ah, ayagoo labadaba ay khayr ku sugan yihiin. Qawi maxaad ku noqonaysaa? Qawiga waxa weeyaan qofka wax soo saar kale, qofka wax wanaagsan sameeya, qofka iimaan, shaqo, dhinac walba ku fiican, kaasa qawi ah. Kaa noqo. Anna intaasoo kusoo koobaya. Allah ku barakeeyo. Dardaarankaasi walaalka uu ina siiyey qaado oo fahan, si wanaagsanna u fahan. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.